Gashan karo imika haddii aan doonayo inaad share la gasho, shareka anigu baa ka raali noqon karaa. Haddii aanan doonayn kambanigayga inaad share ka yeelato ood share la gasho, Lacag kasta haddaad siiso, you can say no, sorry.
Waa lagu diidaya dabcan. Dukaankiisa Taasi way sahale ee kaasay waxa
Haa, maya, choiceka waxa iskale dee dadkan mas-uuliyiinta iskale meesha.
Qofkay diidan.
Laakiin shareka waa la galaa baan ku leeyahay, oo dad badan oo ku jiraan garanaya.
Dahabshiil baa kaga jiray xoogay yaro way waan macno lahayn $10,000 marka waa la galaa.
Telesomtaa ka fiican weliba, Telesomta aad u fiican.
Bay haydo maray fureen bay haydo cayna xilnaahi baa ii soo sheegayo.
Alla Berigii waan xasuustaa, berigii la xayeysiinayay.
Marka aan kuu warrama ee maxay haytoy kaasi waxa dhacday qola caanaha geela keeni jirtay ayuu Muuse yidhi waa ina caani ka baabi'iyo.
Share aan idila galo.
Idinkoo kuwa waaweyn baad ka sheekeynaysaa.
Raadaay.
Caanada wuxuu sameeyey hadda geel buu dhaqday, geel aan ku warrama madaxtooye ma maqashay inuu yidhi halkan madaxtooyan ka samaynayo, dadkii ka qaaday meel?
Waan maqlay.
Berigu cusbay meel loo calaamadiyey uu yidhi madaxtooyadan waa tii hore Morgano waynu ka guuraynaa. Waa laynagu caayaa, waa tii deetan la yidhi haye.
Inaa lilah.
Waa kii brain keenay ee sees mariyey ee rag injineeraa isugu yeedhay qubuqa cabdambug dambug ee magaranaysaa dee laysidii malaa waa ninkan waa nin wax qabanaya. Eeda wuxuu yidhi geel ii soo iibiya, geel badan baa la soo iibiyey. Meeshii buu ku xiray bal iyo caws iyo u dhigayo riig reeraha beeraha ku waraabsan jireen uu kasoo jiitay gebigoodiiba 10 tuun buu gashada.
Oh.
Haye, hoog weyn.
Reeriyo qaylinayo beerihi baa qalalay deegaanka. Waa ku adigu xoolihii reeri waa qayliyeen dee xili loo qabo waayo way iska aamuseen, beeristii bay ku qalaleen. War baa ku hayaa, caani baa laga soo lisay caani. Caani buu yidhi waa inaan noqdaa ninka caanaha waddankan ba isaga u kontaraagan yihiin u xidhan yihiin. Magaaladan caanaheedu anay xidhan yihiin buu yidhi.
Kow.
Dabadeeto waxaa la yidhi qaar u shaqeeya ku yidhi mushaharkiina siiya. Wuxuu yidhi waa ina geel ayaamihii hore geel aanu isku duba dhicin ee kolba hala la keenaya, hala irmaan la keenaya, hala guran la keenaya, meesha aanu isku duba dhicin ayay ku yidhahdeen mushaharkiina sii kuwa geela habaynaya u shaqeeya. Wuxuu yidhi anu lacag ma hayee, geelanba waxaan usoo iibiyena lacag ka soo saartaa. Geelaan usoo iibiyey inaan lacag ka soo saartaa.
Geela miyay shaqeeyaan?
Dabeetana adu geelii qaar baa dhalay, wuu isku duba dhacay, caani buu soo iibgeeyey qola caano leeyahoo meel dukaan yaroo caanahaba u gaara haysato, caanaha meel hebla laga keena u yimaadaan, caanaha kale u yimaadaan oo dee caano leeya ma garanaysa, caano dukaana de maa caanadeedii banaanka fadhiday maaha, dukaan jirikaano waaweyn yaalaanoo dee meesha heerkuwatarka caanaha laga qaataa ayaa loo yimi. Waxaa lagu yidhi caanahaygan baa iibsanaysaa, waa joojinaysaan caanaha kale ee meelaha kale ka qaadanaysaa, kuwana iib geynaysaa.
Dhagax.
Barayska aan idiin gooya ku iibinaysaa, Ilaahay baa idiin
Eedda waan idin salaamay hablaha yagii.
Lagu shubay caanihiisa
Waan kaa qaaday walaal Saado.
Soo dhawaada. Haye.
Anigu anigu boqolaalkiisa uu leeyahay baan hayaa, wax guri magaalada waa isla taqaana, ma waxaan wax been kaga sheegayo, caano gaar uu leeyahay.
Waxaan idinka warramaya caawa ma taqaanaan Buuggii xusbiga Kulmiye uu soo bandhigay ee waxqabadkiisa 5ta sane soo socota.
Waa ku soco.
Ii wad sheekada, maxaa ku qoran?
Waxaa ku qoran, waxaan ku idhi bari inuu ka dhisayo meelo dadka soo dhaawacma lagu dhayo oo dhakhaatiira oo lagu kaydiyo dhiigga.
Kii bari baa ba'ay. Haye.
Xeridhig buu ka dhigayaa.
Haa, wuxuu yidhi waxaan idinka dhigay cusbitaallaan ka dhisayaa, halkaa ciidankaa laga difaacayaa. Bari waxaan ka dhigayaa goobaha difaaca qaranka Somaliland, cusbitaaladii waaweyna waxaan ka dhisayaa dadka soo dhintiyo dadka soo dhaawacma lagu dhayayey iyo jajabka, meesha dhiigga kaydka la dhigo halkaasaan ka dhisayaa. Maxaan ku dhahay laba dhakhtaroo waaweyn. Waxaan ku dhahday Gabiley waxaan ka dhisayaa beero, waxaan ka dhisayaa jaamacado waxbarasho, waxaan ka dhigayaa, maxaan ku dhahdaayey, greenkii griigyada. Hadda been maaha wallaahi.
Wuxuu yidhi aniga
Waan ognay yuu sameeyey.
Ku hayaan idiin sheegay. Wuxuu yidhi xisbiga Kulmiye, dhegeysta, xisbiga Kulmiye buu yidhi. Listen, listen guys, dhegeysta. Wuxuu yidhi xisbiga Kulmiye isaga oo ka duulaya difaaca qaranka wuxuu deegaanada Qorilugud, Oog, Ancaynaba, ka hirgelinaya cusbitaalkii kaydka dhiigga ee ugu weynaa dalka iyo rugaha caafimaadka oo
Dhiigba naguma jiro.
Gargaar lagu fidinayo ciidamada qaranka. Okay, qaybta labaad buugga haddana page-ka kale waxaa ku jira: xisbiga Kulmiye wuxuu dhiiri gelinayaa beeraha iyo beeralayda, waxaanu 85, 87% kor u qaadayaa, kor u qaadi doonaa wax soo saarka dalagga ee gobolka Gabiley iyo deegaanka beereed iyo deegaan beereedka Arabsiyo iyo Allay Baday. Al nebiga Carbeed ku socda oo kaas hadaba intaasaa ku qoran.
Dhiigna naguma jiro.
Habaryar, halkaa ma isleedihiin?
Allahu akbar.
Socono dagaalna kama jiro wadankayagii, waa nabadaynay. Marka cidan ula dagaalamayo mala waa isagaa garan doona, isagaa ka sheekayn doona 60 cisho kadib waynu ogaan doonaa cidan uu u dirayo dagaalka.
Labada barnaamij mid waxaa lagu yidhi lacag waxaan gelinayaa wax soo saarka beeralayda dalaga Gabiiley iyo maxaa lahda galbeedka Somaliland, sida Arabsiyo iyo maxaa lahda in meelaha caynkaasoo kale ah. Xagga kalena waxaan Qorolugud iyo Og iyo meesha la yidhahdo labana waxaan ka dhigi doonaa Barada dhiigga iyo dhagarta.
Xeradhiig.
Ee runta ma kuu sheegaa?
Haa.
Cidan dhiig ka soo yaabta, dhiig kuma jiro.
Allahu akbar.
Horta dhiigna kuma jiro, dheefina Midda labaad, inuu waala yahay, anigu waxaan isleeyahay dad innaga inala shaqaynaya oo isaga ridaya ayaa ninka wax usoo qorqora oo maalina yidhahda
Naaninkani waa fariida, iska daaya.
Waa runteeda wallaah.
Wallahi oo bilcaa oo dhan waa lagu qoslay, waa lagu qoslay, waa lagu qoslay.
Horumar baan u samaynaya, nolol baan u samaynaya, dadkay dalkay dib uga dhaceen, waxaasuu dhuri lahaa moogtay. Hadduu qof saxa yahay, baahida meesha taaluu ka hadli lahaa, laakiin
Dee maya, garashadiisu hadlaya, garashadiisa ninkani.
Ma hadlayo, rag baa buuggan qoray, maqla, rag baa waxaan khidadan soo dejiya, isagu waxaa shaqo kuma le, waa la qoray, waa loo keenaya, waxa laleeyahay waxaasay u baahan yihiin, haya buu iska odhanaya.
Dhiig bay u baahan yihiin iyo dhagar baa la odhanaya.
Raggaasina waa ragga halkaad waxaad kusii fadhihi kartaaba laleeyahay dhiig shubka iyo waxaa markaad ka sheekayso, laakiin wuxuu isweydiinin ila waa nin waalanoo dad ka rawaadsanaya la taliya ninka. Haddaan runta idiin sheego, waxaanu qorqoraa.
Haye.
Waxay meel kaga dhacaan mooyaane cimrigood lama arag waxay ku hagaajinayaan. Anigu waxaan anigu waa nacab baa la joogaba adki Ilaahay.
Oo dumarka waa salaamaya. Asalaamu calaykum.
Aleegu waa lagaa qaaday walaal, soo dhow. Waan ka baxayaaye eedo, midun baan caawa idinkaga tegaya. Anigu waxaan idiin ogahay inaanu dhiigna ku jirin, dheefina ku jirin, wax laga raadiyaana ku jirin, oo uu halkaa ku khaldamay, khaladkii ugu weynaana uu ka galay. Haddaba dadkaasi waa dad dagaalka iyo waxaaba imika waa laga xanaaqaaba dhulka eedo, gurmadna dee waa sidaa ka ahayd.
Wareede War qoladii Habar Jecla caawa meeday? Alla hoognay oo ba'nay. Dee qoladii Habar Jeclaha loo yeedha caawa, wallahi sanu si maahe. Iyo qoladii Habar Yoonis baafin, Habar Yoonis bari baafin, qoladii Habar Jecla Baafin.
Baafin. Baafin, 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 Burco, Tog Dheer, Tog Dheer, Ceerigaabo, baafin, baafin, Caynaba.
Ninkii geel iyo dal sheega warka u geeya.
Dhiigga shuba dhe, dhiigga sii shuba.
Waxaa
Waan joognaa, islaantu beenun bay nagu cabirtay.
Sheergareeya, sheergareeya, reer Ceerigaabo u sheergareeya, reer Qurulugud iyo reer Caynaba.
Deji, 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 naan deji, naan waxaa laga deji.
Codku xitaa bedelanaya maad arkin.
Sibishii hooyadaabaad codka u bedelanaysa. Caad iska dhig abaa kuwasi maradaan kaala hadhayna waalaya ninku.
Kinsiqaaliyay, waan ku salaamay inaadeer G36 maajin, aad iyo aad baan idin wada salaamay.
Isku dhiig baxa Kadibna dhinta.
Daado dhammaan.
Aad baan ku
Brother Adeeg.
Aad iyo aad baan
Eedada kaasiyo, eedda kaasiyo, waan ku salaamay.